Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgal qorsheysan oo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo lagu bartilmaameysanayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanaya dhulka hoodka ee gobolkaas. Howlgalladan oo ay fulinayeen cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa ka socda deegaano dhowr ah ay horey ugu jireen dhaqdhaqaaqyo ay sameynayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ujeeddada ugu weyn ay tahay in la burburiyo fariisimaha kooxda iyo in laga hortago weerar ay qorsheynayeen. Wararka laga helayo fariimaha howlgalka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada ay baaritaano ay ka sameynayaan dhulka hoodka ah iyo waddooyinka ay kooxda u isticmaali jirtay isu socodka iyo sahayda. Ciidamada ayaa sidoo kale la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen goobo ay kooxda ay ku dhumaalaysanaysay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalka weli socda, islamarkaasna ay ka go'an tahay ciidamada inay sii wadaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaanada ku dhow Mubaaraga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa marar badan sheegtay in la kordhin doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si looga xoreeyo deegaanada weli ay kaga sugan yihiin kooxda, loona sugo amniga guud ee shacabka.